Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xogo ka soo baxaya dhanka Itoobiya. Ayaa la tilmaamayaa in inta badan ay ciidamada ay diyaarisay Itoobiya ee qabsashada badaha Red Sea-da inay u diyaarisay inta badan dalka Jabuuti iyo weliba dalka Eritrea. Haddaba labadaasi dal Itoobiya waxyaabaha ay u dooratay iyo weliba xaalado kasoo kordhaya ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kalena dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga soo sheegayaa in ciidamo la sheegay inay taabacsan yihiin maamulka Somaliland inay xadka kasoo gudbeen, dadna ay ku dileen gebi ahaanba dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo duqiimo xoogan ku haysa kooxihii ka dhurdurdurdin jiray koonfurta Soomaaliya iyo weliba shirka 22-ka bishan loogu baaqay mucaaradka iyo weliba guud ahaanba muxaafidka inay kasoo qayb galaan iyo weliba amuuraha ku gadaaman. Qaramada Midoobay iyo weliba Maraykanka ayaa u dhuunduleelay baa la tilmaamay bayaan lasoo saaray dalka Soomaaliya iyo xaaladiisa, iyadoo lagu cadaadinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba inay isu keento mucaaradka ka biyo diidan gebi ahaanba hanaanka doorashada ee mustaqbalka ka dhici doonta dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijka diiradda ku saari doonaa. Waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska Afrika iyo guud ahaanba aan idhaahday dagaalada Soomaaliyeed. Suldaan Gooni, soo dhawowba.
Rugada mahadsantaha, waa dhawa.
Haddii aynu bal ku bilowno, Itoobiya maxaa iska bedelay duulaankeedii ku wajahnaa dhanka badaha ee Red Sea-da? Ee kolley ciidamo aad u fara badan bay diyaarisay baa laleeyahay oo ilaa iyo 2 milyan gaadhaya. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Horta Etoobiya dagaalka ay wado waa mid hadda wejiye badan leh, waxaana la sheegay in hadda uu ku wajahan yahay dhanka iyo Djibouti iyo Eritrea. Waxay sheegeen in hadda aysan u jihaysan karin Soomaaliya, lan hadda ka horan dhibaato ay kala kulmeen, weliba inay jiraan kooxo isdiyaarinaya oo ayaga doonaya inay soo weeraraan Soomaaliya gudaheeda isku diyaarinayo. Sidaa daraaddeed marka waxay yidhahdeen annagu inaan ka weecana u baahannahay dhanka iyo Soomaaliya, Eritrea iyo Djibouti inaan bad ka helno waa khasab.
Oo markaa ma kooxaha isla isdiyaarinaya bay leeyihiin?
Kooxaha isdiyaarinaya leeyihiin. Marka kooxaha isdiyaarinaya ma ciidamadan oo Masar oo la keeni doonaa ma kuwa Shabaaba lama garanayo. Kooxaha Soomaaliya isku abuuraya, Itoobiyana weerar kusoo yihiin, waana iska difaaci doonaa. Marka dadku waxay u fasirteen inay tahay Masar oo ciidamo Masar a imaan doona la yiri. Marka waxay leeyihiin ciidamada annaga hadda naga jooga Soomaaliya gudaheeda oo lagu wejiyay leeyihiin, qaybna waxay yidhahdeen waa qayb oo midowga Afrikaan ku jooga, qaybna waa qayb isfahan labada dal ah ku jooga waay. Labadaas qaybaa naga joogto, laakiin haddii lacala annaga aan nafteena u baqno, waxay leeyihiin waa isdifaacaynaa. Halkaas marka waxaa ka dareemi kartaa inaysan hadda Soomaaliya u babacdhigaynin Etoobiya, aysan u soconin. Laakiin waxay leeyihiin anagu waxaan u baahannahay baddan cas anagu midaan lahaan jirnay oo Eritrea iyo midaan Djibouti, labadaasaan u baahannahay. Marka Eritrea iyo Djibouti hadii la isku daro 5 milyan oo dadka ku nool labada dhinacba. Taasay marka rabaan inay mid kamida buurtaan, haddaysan bal labadaba rabin mid kamid inay helaan Ay qabsadaan ay niyadda ku hayaan.
ay qabsadaan.
Marka howlo badan oo culus ay Etoobiya soo wadaa. Birhanu Jula la hadlay hay'adaha amniga, wuxuu u sheegay inay isdiyaar garayaan isbedelo oo soo socdo, bad in la tegi doono, doomaha lasoo iibiyey, guryo ciidamada badda ee deegaana la dhisay, howlo badanaa socdo oo markaasi aad la yaabayso qaabka aad wax u socdaan. Marka saan aniga isleeyahay howshaasi waa howl dagaal uun keenayso oo Eritrea dagaal u diyaar garoobay, Djiboutina inta tabarteeda waa dagaalami doontaa, sababtoo ku qasban tahay marba haddii la yidhaha badda nagu wareeji oo Abiy Axmed warqad usoo qoray, in Djibouti naftiga isdifaacdo oo xulufaysi ay samaysto oo Masartii iyo Eritrea oo qowmiyadihii kale ee markaas diidanaa Etoobiya inay la heshiiso dantaa keenayso. Oo waxaan u malaynaa in hadda wixii ka dambeeya ay si toos ula heshiin doonto.
Marka Jabuuti iyadu diyaar garowgeeda waa mid nooca? Eritrea iskaashi ma la samaysay? Maxay qorsheynaysaa? Ciidamo difaaca ahoo Jabuutiyana ma jira wax difaaci kara, maadaama qoladan, maxaan ku dhahay, Itoobiyaanku ay doonayaan in labadan meelood gebi ahaanba ay ku habsadaan?
Horta ciidamo Djibouti xadkeeda ciidamo badan ay geysaa la yiri, ilaa iyo 30,000 oo ciidan ah ayay xuduudka ku dheerareysaa la yiri Etoobiya ay la wadaagto. Marka way ku talagelaysaa in dagaal oo lagu soo qaadi karo, way ka taxadarto oo xadka way xiratay. Laakiin nimankan Eritrea ayaga xiriir ma sameyn weli oo wax dhex maray hawa yaraatee ma jiro. Laakiin Masar isku soo jiidaysa labadooda, dhehayso waa labadiin waana isku imaadaan, aad weji kale la imaadaan oo saan ka duwan, sababtoo nimankan idin socdo sac guduud iyo sac madoobe iyo sac waxaa waye dib madoobe iyo dib guduud waa idinka dhalaatihiin, qoloba maraa loo socdaa. Marka inaad baashi fahan u yeelataan oo aad ka taxadartaan oo dhulkiina aad difaacataan idinkan igala baahan yahay. Heshiisna waa inaad gashaan, isku soo dhawaasha aad samaysaan, isbeddel degdegna aad keentaan oo Etoobiya uga hortegi kartaan. Marka qorshahaasaa jiro. Hanjabaadan way socotaa, dowladda Djibouti Etoobiya hanjabayso, Djibouti Eritrea diyaar garow ku jiraan.
Si walba ay noqotaba un waxaan meelay tabar geysaba inay dagaalami doonaan aan aaminsanahay aniga Jabuuti.
Waayahay, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida haddaan u leexano, maxaa ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida?
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacday dhibaato. Nimanka ciidamada Somaliland kasoo tilaabay xadka. Horena waxaa laisugu ogaa in ciidanka Somaliland aysan xad kasoo tilaabi karin. Haddii lacala kasoo tilaabaan, in labada maxaa la yidhaha maamul ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kan Somaliland inay iska kaashadaan oo ay soo gudbiyaan xogta oo la yidhahdo war ciidamada soo gudbay oo xogta la helo si aan markaa looga hortago. Tii marka ma sameynina labada dhinacba waxaa umalaysaa in dagaal oo iskaadgaada labada dhinacba ay rabaan inay colaad quriyaan. Qorshooyin laga leeyahay lama garanayo. Marka waxaa soo tallaaba leeyahay ciidamo Somaliland ah, waxayna ku dileen maxaa la yidhahdaa nin maxaa la yidhahdaa ku safraya waddada oo dowlad deegaanka Soomaalida dadka kasoo jeeda ah ayay ku dileen gudaha dowlad deegaanka ciidamada Somaliland. Marka ninkaasi Xarshin ayuu kasoo agmaraa la yiri, deegaan kale u socday oo Xarshin aan sidaas ugu sii fogeyn dhexdan loo galay, gaarigina dhowr mar xataa gaariga lasoo bandhigay ay rasaasta ku dhifteen. Halkaa marka waxaa kaaga baxay in la doonayo dagaalka Dacwaale iyo howlihii in dib loo soo celiyo. Qorshahaas marka ma ganacsataa wadato, ma Etoobiya wadato, ma Cagjar iyo Ciraa wato, lama garanayo. Dagaalkii in dib loo soo celinaya muuqato. Hadda ka horna waxaa dhacday 2 usbuuc ka hor in laba wiil oo maxaa la yidhahdaa kasoo jeeda beesha Carab in lagu dilo ayadoo isla dowlad deegaanka oo ciidamada Liyu Booliska ay dileen. Haddana ciidamadii maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka dad ka mid ah ayaa waxaa dilay ciidanka Somaliland. Marka colaadda in la hurna waa dareemi kartaa oo mar boqolaa wax dilayso taas. Marka Cagjarna waxaa la sheegay shalay inuu kala diray in guddigii xaqi raadinta ee Dacwaale loo xil saaray ayuu kala diray oo caadi u kala diray. Marka dadku waxay leeyihin Cagjar naftigiisa dagaalku qayb ka yahay oo in dagaal la galo uu rabaa, maadaama waqti dheereys iyo film uu rabo. Ma garanayo si Soomaaliya oo kale inay waqti dheereys ka jiri karto gudaha dalka Etoobiya, sababtoo way kala duwan tahay. Haddii marka waqtigaada dhamaado oo iska sii joogo dagaal lagu jiraa la yidhaahdo, waa mar haddii doorasho qof cidi waxaas dhacaysa ama baarlamaan dooranaya. Laakiin de awalba Abiya soo magacaabay soo mahayn, haddana Abiya qof kala dooraba soo magacaabaya. Marka ma garan kara sababtoo Cagjar qayb ugu noqdo dagaalka dowlad deegaanka laga hurinayo. Meesha ku dambaysan waa arki doonaa. Muuse Bixi, odagii ritaarka ahaa ee maxaa ka baxay siyaasadda oo weliba laga adkaaday, ayaa weli waxaa leeyahay wuxuu ku lug leeyahay siyaasadda Somaliland, oo rag fara badan ayaa markaasi ku jiro maxaa la yidhahdaa arrintan Dacwaale ayuu asaga xiriir badan ay leeyihiin. Taasna waxay muujinaysaa ganacsato iyo Muuse Biixi iyo maxaa la yidhahdaa ninkan Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la dhahaa Cagjar iyo rag fara badan oo barnaamijkan ku lug leh, qolo walba dhinaceeda wax ka riixayso inuu jiraan la sheegay. Marka meesha ku dambeyso Dacwaale iyo Xarshin iyo Caali ilaa Balligubadle ciidamo Liyu Boolisa lagu daadiyey. Cabsidana way jirtaa. Waxayna sheegeen inay ka jawaabi doonaan wixii meesha ka dhacay. Wiilka 13-ka bishaana la dilay, maxaa la yidhahdaa hadda socoto ayaa la dilay, waa 3 beri ka hor. Marka xaaladdu way taagan tahay oo xiisad dagaal ay meesha ka jirto, ishana waa ku hayn doonaa fargodo.
Waayahay, haddii aan u gudubno dhanka iyo Soomaaliya, kolley Qaramada Midoobay iyo ninkii James Swan ahaa iyo beesha caalamka, waxay dhihi jireen beesha lixaad ee kharibka ahayd ee Xalana fadhiday, wax badan baa ku dhex jira dowladda federaalka ee Soomaaliya, xaaladahana kacsan baa laleeyahay. Maxaa ugu dambeeyey dhankaas?
Wallahi horta xaggaasi C6+ nimanka la dhahay warqad sida indhaha loogu dhiftay ilaa hadda jawaab way bixi laayihin. Jawaabta marka ay bixinayaan la sugaya. Waxaa la rabaa moogtahay jawaab muuqato inay bixiyaan. Marka qalqalna way dareemeen, waxay leeyihin war annaga haddii aan culays oo macnaha dhankeena ka yimid in naloo sheegay ahayd mogay in warqad nagula soo tuuro ma ahayn. Marka arrimaha Soomaaliya faraha kala baxa la yiri. Soomaalida ayadaa markaa kadib isu madax banaan, wixii qaladoo jira ayagaa sixi doono. Dhibaatada waa in laga baxaa. Si kastay ahaataba anagu diyaaraan nahay, maxaa la yidhahdaa inaan la hadalno dowladda iyo mucaaradka iyo cid walbaba sida laisugu soo dhaweyn lahaa. Wada hadal ayaan rabnaa maagi, anagu waxba ma qasbayno. Sidaa daraaddeed anaga barasharkana la saaraha nagala daayay dhehna oo telefoon ay waxbay soo dirsadeen, laakiin warqadii si wada jir intay ugu soo jawaabeen bayaan ay soo saareen ma jirin, oo lixda safiir oo hadda halkaas joogto oo Midowga Afrika iyo u joogto maxaa la yidhahdaa nimankan EU-ga iyo dhammaan maxaa la dhahaa qolooyinka kale IGAD soo maysa jawaabin, iyo Qaramada Midoobay, Maraykanka wax u jooga maysa soo jawaabin. Sababta marka usoo jawaab leeyahay lama garanayo. Dowladda may ka caraysan yihiin, ma qorshooyin kale ay leeyihiin? In kolba mucaaradka iyo dowladda ayagaa awalba isku diri jiray oo qoloba dhinac waxa ugu sheegi jiray. Hadda waxaa leeyahay Siciid Deni ayaa laga yaabaa in shirka loogu yeero oo wada hadalka kasoo qayb galo. Doodo badanaa jiro. Soomaaliya waxaa way isdiidan tahay, mucaaradkana goonideeda wax naqsan yihiin. Ila marba mucaaradka haddii nimanka beesha caalamka dhegta lagu dhifto, annaga waa noo dhamaatay leeyihin mucaarad haddana waxba nooma yaalaan, dagaalna hadda ma geli karno oo dowladda mandeeda u dhiman 11 bilood haysataa. Marka xisaabaad badan oo qaldana ka jira gudaha Soomaaliya. Howlgal Soomaaliya ee hadda ay ciidamadii iyo kooxda Shabaab ku qaadaysan wuu jira. Barnaamijyo badan oo diyaarsanaa Soomaaliya ka jira oo isdiidan. Marka meesha ku dambeysa fargood waa arki doonaa. Saan aniga isleeyahay in mucaaradka iyo muxaafidka inay isfahmaan waqtiga qaadan doontaa, sababtoo imaaraad iyo balaayo kale ku dhex jirto oo sii kala jiidayso qolooyinkan. Sida ay hadda wax u socdaanna si fiican oo la dhihi karo maanta 100% ay wax u socdaan, ama Xasan Sheekh tanaasul sameeyey ama mucaaradka tanaasul sameeyey meesha uguma jeedo. Beesha caalamka waa isku soo feenaysaa.
Nimankan Imaaraadkuna waa isku soofeynayaan. Soomaalida wax garan laheed isku soofeyntan iyo waxaan ka dhex bixi lahaydna meesha ma joogto, Fargodo.
Waayahay.